Dhowr habeen muddo laga joogo waxaa gobolka Sanaag ka dhacay dil foolxun oo loo geystay muwaadiniin aan waxba galabsan oo reer SSC ah. Dilkaa waxaa geystay maleeshiyaad uu dabada ka riixayo rajiimka Muuse Biixi ee Hargeysa ka arriminaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumiintaa dilkaa loo geystay ee gacanta ka xaqdaran ku baxay in Ilaahay u naxariisto, cawil khayr qaba iyo beddel khayr qaban uu ka siiyo eheladoodii iyo dhammaan bulshada SSC oo dhanba. Dilkaasi wuu ina damqayaa, waa ka xanuunsanaynaa. Waxaanan ku wargelinayaa Muuse Biixiye inta uu dabada ka soo riixayo, way dhammaatay xilligii dadkayaga midhamidhaysiga aad u dili jirteen, dibna ugu dulqaadan maynaanu. Way dhammaatay xilligii colaad intaad hurisaan aannu idin odhanaynay nabad baannu idiin wadnaa. 1001 jeer baannu nabad ku baaqnay, laakiin dadka deegaanka aannu deriska ka nahay weli ma dhacsana arrinkaasi. Rajiimka iyo faragelintiisiina tadab waa u qaban waayeen. Waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya Burco, nabad baannu wadnaa bay yidhaahdeen. Nabaddu ha idinka muuqato. Nabaddu ha idinka muuqato. Burco baaqaad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baannu wadnaa ee aydaan bilaalo caddayn karayn, nabad maahay, hoosaasin dambe idinka yeeli maynaanu. Reer SSC waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba in loo diyaargaroobo in dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna aynu mar kale muujinno sida aynu ugu diyaarsannahay inaynu iska difaacno cadowgaa saa'ilka ah ee inagu soo socda. Cadowgaa saa'ilka ah ee inagu soo socda qarsoodi maaha, lala dhuumaalaysan maayo, afka laga dhowran maayo. Waa idin soo weeraraynaa, duullaan baannu soo nahay, gacantiina waa arkaynaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, gaashaanka qacdiisana waa maqlayseen, dhiigga shallaxiisana waa arkayseen, afkoodana waa maqlaynaa, ficilkoodana waa arkaynaa. Maxaa hadhay markaa? Kaayagii baa hadhay. Waxna waana maqashiinaysaan, waxna waana tusaysaan, waa ku tala qaadanaynaa. Taayadii baa hadhay. Dadkaygana waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan halgan dheer oo aynu naf iyo maal badan u hurro oo aynu mar kale ku difaacno sharafteenna iyo mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna. Muwaadiniinteenna lagu dilaya Sanaag iyo meel kasta oo ka mida deegaanada SSC Khaatumo lagama dilin qoyskooda iyo beeshooda iyo degmadooda lagama dilin. Waxaa laga dilay bulshada SSC Khaatumo min daraf ilaa daraf. Waxaana markhaati u ah sida ay uga falceliyeen ee maanta bulshadeennii iyagoo isku dhan iyo ciidamadoodii ay u joogaan halka u shaysa ee dhibaatadu ka dhacday. Waxaan leeyahay, haddii shalayto talaxumaba ay jirtay, haddii shalayto aydan ka fiirsan ficilkiinna, waxaan markhaati ka ahay wixii idin gaadhay waxba kuma aydan qaadan, wixii idin helay waxba kamaydaan faa'iidin. Waxa aad doonaysaan waxa weeye dhiig dambe iyo burbur dambe oo aad dib u geysataan. Gondihiinnay ku noqonayaan, waadna guuldarraysanaysaan. Xaqdarrada iyo dulmiguna ma waaraan. Raggaa aad midhamidhaysanaysaan laydinku eegayaay, awooddarro wax loogama qaban kara, waa in hadhuubka idinku buuxsamayey. Idamka Alle hadhuubku waa idinku buuxsamay. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu difaacno dadkayaga meel kastay ku nool yihiin. Mar kale waxaan ku baaqayaa inaynu u diyaargarowno si dhaba dadkeenna loo wargeliyo.
Oo aynu fadhiga ka kacno, aynu isugu tagno goobaha ay cadowgu soo docodocaynayaan ee ay duulaanka ka soo maangan yihiin, min Sanaag ilaa iyo Cayn. War soo ma diyaar garowno? War soo difaaca diyaar ma ahin? Difaac baa inoo ballana, horumar baa inoo ballana, wixeennu aynu hareeraha qabannaa inoo ballana, iyo midnimo aynu ku wada joogno iyo wada jir. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waxaan rabaa saaka inaan ka hadlo arrin ayaantan suuqa ku cusub oo ka dhex dhacday, ka bilaabatay isimo warqad ay qoreen iyo isimo loo qoray iyo dad ka dambeeyoo ka hadlay. Arrintaas baan rabaa inaan ka hadlo kana idhaahdo waxa ay ila tahay. Waxaan is leeyahay horta lama biciidsado, lama diido adduunka dhacdo inay dhacdo oo wax dhacaan ama wax khaldamaan ama wax kharimaan ama wax laysku diido. Dhacdaa la yidhaahdaa, wax markaa dhacay lama diido. Maxaa yidhahdaa? Sunnaha noloshay ka mid tahay, binu aadmiga noloshiisa sunnaheeday ka mid tahay in wax dhacaan. Laakiin maxaa la diidaa oo la qiimeeyaa? Dhacdadii maxaa laga qabtay, maxaa lagu xalliyey, wadadee loo maray baa la yidhaahdaa. Dhacdadu inta adduunku jira waa dhacaysaa, intuu hore jirena waa dhacaysay, laakiin waxaa kala duwanaa marka sida loo wajahay iyo waddada loo qaadaa kala duwan. Taa marka markaan saa u dayno dhacdadu wax dhacaya inay tahay, baan waxaan rabaa inaan iraahdo hadallad badan baan maqlahayay oo kadib laga hadlay oo dad kaleeta ay dad ka hadhadlay, ama isma ha noqdeen ama odayaal ha noqdeen ama dad kale ha noqdeen, aada saxaafadda uga hadlay. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo arrintaas saxaafad in lagaga hadlo oo yooyootan ay noqoto oo warkaas saxaafadda laysu mariyo sax ma aha, sax ma aha. Waxaan is leeyahay dhacdadaasi hadday dhacday, waddadii loo mari lahaa saxaafadda in laysaga jawaabo ma aha. Kow, qolada qodhay oo hadda barnaamijka arrintu ay ka dhaxayso dhacdadaani waa isimo, waa dad sharaf leh, ma aha in ay idaacada dhexdeeda lagu wadaado. Labo, guurtida nimankan ay magacooda hayaan oo joogta dad hawshoodii ku filaan waayey inay noqdaan ma aha iyadan. Marka ayagana ma qabato oo ismada ma qabato, guurtidana ma qabato. Hadda jifi ahaan iyo qabiil ahaanna nooma qabato inaanu ka yooyootanno idaacada, inaan ka yooyootanno. Waxaan isleeyahay dheebish weyn oo reerka ku dhacay wey. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, maarkaan ka bacdi waxaan soo jeedinayaa, anigoo ah oday reerka odaga ugu weyn odayaasha Cumar Maxamuud oo maanta nool oo ugu waayo aragsan, caqliga iyo dadnimadu inkasta ha la ekaato, haddii waa lagu kala tegsan yahayo in layga caqli badan yahay oo layga garasho badan yahay waa suuragal, laakiin da'da ninka ugu weyn baana arrintaasi munaasib nooma ah. Waxaan soo jeedinayaa cid dambe oo arrintaas saxaafad hadal marisaa inayan jirin, ama ism ha noqoto ama nabadoon ha noqoto ama qabiil ha noqoto, saxaafaddaa dib dambe inaan loogu arag hadal jawaab iyo jawaab celin iyo ridin iyo ammaan iyo diiddo midna inaan lagu arag baan soo jeedinaya. Waxaana codsanayaa tala soo jeedinteeda in la qaato. Hadda xaqna waa u leeyahay, waayo ninkii cidda ugu weynaa, ugu odaysanaa, ugu da'weynaa baan. Waxaan u malaynayaa nin ila da'aho maanta hadda cidda joogaa reerka kuma badna. Marka waxaan leeyahay dib dambe inaan loo arag codkaas. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la yidhaahdaa gacan jabtay gunteedaa la dhex dhigaa. Hadday wax xumaadaan dadkeedaa leh, guntii la dhex dhigi lahaa waa joogaan, arrintaa isxilqaameen isu taageen. Waxaan kala rabaa inaan ku daro, waxaa la yidhaahdaa xaajo aad xogogaal u tahay oo arrinteeda iyo sida ay tahay iyo meeshay ka xuntay aad ka warqabtid, xabiibna aad u tahay oo aadan xumaan iyo xaasidnimiyo isku dur uga jeedin, xaakimna lagaaga dhigoo laguu gardhiibtay, xuub xuubsi macaan baa la yidhaahdaa. Wax qurux badan oo fiican oo sida ay tahay ku dhammaata oo qolo waliba ku qanacdo oo dadkao dhan ku abbaaran baa ka soo baxa. Waxaan leeyahay guurtida sidaasaa idiin taal, gacan jabtay gunteedaa la dhex dhigaabaa idiin taal, gacno geel jira hoos baa loo dhaqaabaa idiin taal.
Xaajaad xogogaal u tahay, xuubxuubsi macaan baa la yidhahdaa, baa idiin taal. Arrintaa isu taaga. Intii horay uga hadashay ma oye, cid dambana inay ka hadleen, magac kasta ha lahaato, qabiil kasta ha ahaato, jifi kasta ha ahaato, dib dambe inaan saxaafadda looga maqal hadalkaas oo laysu marinayo. Saasaan codsanayaa, hadalkaasaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.